Cisbitaalka Amal Grand Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa sameeyey qalliinkii ugu horreeyey ee dhinaca beerka ah, kaasoo badanaaba dhulka Soomaalidu ay degto wakhtigii hore aan lagu samayn jirin, iyadoo dadkuna ay u tegi jireen qalliinka beerka dalka dibaddiisa. Cisbitaalkan Amal Grand ayaa ku guulaystay inuu qofkii ugu horreeyey ee qalliin ee dhinaca beerka ah loogu sameeyo magaalada Hargeysa, iyadoo halkan dhakhaatiirta halkan fulinaysa ay ka mid ahaayeen. Dhakhtarka qalliinka sameeyey, Doctor Elis, ayaa isagu faahfaahiyey qalliinkaasi muddadii u qaatay iyo sidii uu ahaa.
Okay, my name is Dr. Elias. I am a hepatobiliary surgeon working at Amal Grand Hospital. Today we have Ali who sustained a road traffic accident, and he came to us after 10 hours of the injury. He sustained an injury on his upper torso or the upper abdomen, and he came from Berbera. It took almost 10 hours. At that moment, they tried to resuscitate him, and they did their first aid, and they sent him to us.
Magaca waa Dr Maxamed Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka Amal Grand Hospital. Waxaa noogu yimi cisbitaalka ninkan aad arkaysaan oo ah case 7 cisho ka hor noima ku dhacay car accident amba shil baabuur buu ku galay magaalada Berbera. Shilkaas wuxuu ku sababay in uu ku dhaco jug ka soo gaadhay markaa beerka, kaasoo keentay markaa beerkiisu inuu kala dilaaco amba liver rupture wax la yidhaha ku dhaco. 10 saacadood ka bacdi waxaana lagu keenay cisbitaalka. Waxaanu u sameynay markaa qalliin, waxaana u sameeyey Dr Elias oo dhinacayga bidix iga taagan. Qalliinkaa lagu sameeyey wuxuu qaatay waqti dheer. Waxaanu ku shubnay intii qalliinka lagu jiray 7 bag oo dhiiga, 7 units of blood buu qaatay. Waa dhiig badan, ilaa 2 litir iyo badh oo dhiiga, dhiig badan buu lahaa. Marka xaaladiisuna shock buu ku jiray, macntii miyirkiisu muu joogin waqtigaa. Qalliinka waqti dheer ka bacdi, alxamdulilah, Ilahay wuu nagu guuleeyey qalliinkii, waananu ku guuleysanay. Maanta waa ka hadlaya, dhinacayga fadhiya. Marka waxa weeyaan bulshada waxaan ogeysiinayaa in aanu soo kornay dhakhtar qalliin oo waliba specialitigiisu tahay markaa hepatobiliary surgery, oo aanu kusoo kordhnay markaa dhakhtarkii Amal Grand Hospital.
Gebagabadiina ehelada bukaanka Mukhtaar Siciid Cabdi oo walaalkii Cali Siciid Cabdi loo sameeyey qalliinka beerka ah ayaa u mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Amal Grand Hosbital ee magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Inuu noo sheegay in noloshiisa la badbaadin karayo oo dhakhtar uu joogo ku takhasusay beerka, cisbitaalka la yidhaahdo Amal Grand oo ku yaala dhismihii Naafdiinle ee la odhan jiray Xamdi Hotel. Kabacdi go-aankii aan isla qaadanay inaan deg deg usoo qaadno. Isla sideedii aan kasoo baxnay 4tii galabnimo magaalada Berbera, 8dii habeennimona aanu soo gelinay dhakhtarka. Isla sideedii iyo barkiiba qaliin loo diyaariyey deg dega. Qaliinkii 9kii la bilaabay, laguna guulaystay 2dii habeennimo, iyadoo qaliinkaasi aada u adkaa maadaama oo meesha la qalaya ay ahayd halbowlayaal. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha cusbitaalka oo ugu horeeya dhakhtarkii sameeyey qaliinka, iyaguna maalin ilaa maanta oo xaaladiisu ay fiican tahay ayna garab taagnaayeen gargaar kasta oon u baahano. Anuun magac dhabi karin dhammaantiinba, Doctor Ilyas, agaasimaha, maamulaha, dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cali Siciid Cabdi. Aad iyo aad baan u fiicanahay, Ilaahaynbayga wanaagsan, maasha Allah. Xanuunkaygu marka hore wuxuu ahaa qaliin beerka. Aad iyo aad baan ugu fiicanahay, maasha Allah. Waxaan kula naadayna waa 7 cisho oo keliyaata, maasha Allah.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.